Muxyadiin Yuusuf Ow Rabaac oo ah siyaasi inta badan falaqeeya siyaasadda Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Gabiley, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinkan caalamiga Saab, ayaa si adag uga soo horjeestay xadhigga lix xildhibaan oo ka tan mudanayaasha aqalka golaha deegaanka magaaladani Gabiley oo maalintii saddexaad ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa.
Xadhigga xildhibaanadu runtii dareemo badan baa ku gadaaman, hadday tahay dareen ay ka qabaan bulshada reer Somaliland iyo mid dadka deegaankan laga xidhay ay ka qabaan. Horta waa midda koowaadee, xildhibaanadan waxaan ay ku xidhan yihiin ilaa imka lama kala caddayn. Wax allo wax ujeed allo ujeed loo xidhay oo imka dadka loo sheegay bulshadu ma jirto, aan ahayn in suuqa laga qafaashay iyo way hadleen. Hadalkuna wuxuu ahaa dee in iyagoo waanu maayirka magaalada waanu bedelaynaa leh oo shir jaraa'id qabtay oo warqad ka timid wasiirka arrimaha gudaha, unba aroortii dambana iyagii la qaadoo la xidhay. Runtii taasi in la xidhaa qofka xorriyadda laga qaadaa waxay yeelanaysaa saameyn iyo raad bulshada dhexdeeda. Xildhibaanadan xidhan xildhibaan quri ma xidhnayd, waxa xidhan waa muwaadin oo waxa xidhan aabbo oo qofkani oo waxa weye eheliyad buu leeyahay, oo iminka hadduu xaq xildhibaan waayo dee inuu kii muwaadinnimo helaa muhiima. Imika weliba xildhibaanada xidhan waxay u badan yihiin xildhibaanadii xisbiyada mucaaridkaa ka soo baxay, weliba gaar ahaan imika xisbiga Wadani oo kale waxaa xidhan xildhibaankii BBC da ka hadlay laga waraystay, dee waa xildhibaankii uga codka badnaa gobolka. Marka saameyn siyaasiya iyo mid shacbiga gudaheeda labadaba way yeelanaysaa. Waxayse bal dadku weli ka dhur sugayaan bal marka sharciga la hor keeno in dembi lagu helayo inaan lagu helin. Iminka haddii dembi lagu helana dee sharcigaa caddayni, laakiinse waxa weeye xildhibaanada Gabiley iyo xadhigoodu anigu aragteeda waxaan qabaa inay tahay qalad. Hiilla in loo hiiliya ay tahay, hiilla way helayaan oo had iyo jeer xaqa iyo baadilka xaqaa guulaystaa.
Markaa bal shacabka reer Gabiley baryahan u dambeysay waxaa laga dhex dareemayaa guux magaalada laga soo doortay. Saameyn noocyo bulshada ku yeelan karaa xadhiggan xildhibaanada xasaanada leh?
Horta saameynta siyaasadeed ugu weyn ee uu yeelanayaa waxa weeye xadhigoodu dadka reer Gabiley oo ahaa dad xilligii ololihii doorashada dee taageeray guuleedo xisbiga Kulmiye, dee u hagar baxay taageeradiisa, sida xildhibaanada xaqooda ay u helaan iyo cadaaladna waa halkii reer Gabiley ku go'aan qaadanayin ama iyagii xisbiga Kulmiye inay isu sii jeclaadaan ama inay ku kala tagaan. Waayo dee waa halkii ninkii abwaanka ahaa ee yidhi muslimanimo aan kugu dhaqayniyo muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama. Waxbay maanta waxay taagan tahay dee xisbinimo nimaan kugu dhaqayn, xildhibaankaagii aad xisbiga Kulmiye ka dhex dooratay, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka way xidhan yihiin. Waxay wax ku eegayaan waa indhaha ah xisbigaanu taageernay iyo xukuumaddii laga soo dhex dhisay oo maanta ah xukuumaddoodii dee siday u dhaqaan. Oo imika waxa u bannaani waxa weeye hadday waayaan in wax xisbinimo iyo cadaalad ku dhaqaa, dee waxay dantu ku khasbaysaa dee inay mid mucaarida magansadaan oo iyaga xildhibaanadooda iyo xasaanadahooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda ilaaliya. Waayo imika xadhigga xildhibaanadu wuxuu la mid yahay sharaftiibaa xidhan, codkii dadkaa xidhan, qof muwaadina muxabisa. Waayo ilaa maanta weli cidna kamay hadal dowladda, kuwii gobolka u matelaya hadday barasaab tahay hadday maayar tahay toonna weli xadhigga xildhibaanada waxba kamay odhan. Dee bulshadu way yaaban tahay, ma bulshada Gabiley baa la yaraysanayaa, ma maalinta codayntuunbaa la tebayaa? Maxaa macna looga hadli lahayo wax looga odhan lahay? Waayo warqad baa lagu xidhay wasiir ka timiday.
Madaxweyne markii ololihii ee doorashooyinka gobolkan wuxuu ahaa gobolkii ugu badnaayee codka laga siiyey, wuxuuna madaxweyne inta badan ku ololan jiray sharciga shaqayn doonaa. Iminkana waxay u muuqataa inuu sharcigii aad loo jabiyo, xildhibaanada xasaanada la xidhay.
Horta sharci yaqaan mey, wuxuu qofku xaq u leeyahay oo xaqiiqaana baanahay, oo qofku waxaan muwaadin reer Somaliland markaan ahay xoq dastuuriya baan leeyahay. No ismeliyo qofka xaqa dastuuriga iyo qofka xaq muwaadin ilaalin waayaa xeer buu ilaalinayaa. De haddaanay afgobaadsi lip service baa la yidhaha oo haddaanay afgobaadsi ahayn sharcigaa sarreynayadii dee durba labadaas sano waxaynu arkaynaa sharcinimadii dee mujaahidnimadii baa ka sarraysay oo Somalilantii la wada lahaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.